Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo loogu baaqay inuu ka hadlo xaaladaha dalka kusoo kordhay. Dowladaha Muslimka iyo Carabtuna waxa ay shir degdega ka yeesheen duqaymaha Israa'iil ku hayso shacabka magaalada Gaza. Golaha Guurtida Somalilandna waxa ay ajandahooda 83aad ka saareen in dib u eegid lagu sameeyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Daawadaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka dhacay dhacdooyin waaweyn, kuwaas oo saameyn ku leh amniga guud ee qaranka iyo nolosha dadweynaha. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ah weerarka gardarrada ah ee kooxaha wantay ku qaadeen dadka ku nool deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle ee gobolka Sool ee Somaliland. Weerarkan oo dadweynaha Somaliland u fahmeen inuu hordhac u yahay qorshe ay hore hoggaanka huwanta Laascaanood ugu caddeeyeen inay ku doonayaan qabsashada deegaano cusub oo gobolka Sanaag ka mid yahay, ayaa ilaa hadda waxa aan ka hadal madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya baaqyo lagu dalbanayo in madaxweynuhu jeediyo khudbad u gaara dhacdooyinkaasi, islamarkaana lagu mideynayo shacabka Somaliland ee duulaanka lagu hayay dowladdooda iyo sharaftooda, si dhan looga soo wada jeesto duulaankaasi looguna dhaqaaqo difaaca qaranka Somaliland. Mas-uuliyiinta ilaa hadda baaqyadaasi soo saaray waxaa ka mid ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Maxamed Ducaale. Maxamed Ducaale oo qoraal arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu soo gaabiyo waxa ugu yeedhay aamusnaanta oo uu hadlo. Mudane madaxweyne, ku fogaanta aamusnaantu waa wax aan la aqbali karin oo shakile. Shacabku waxay aada ugu haqaltaagayaan inay idinka maqlaan maqaamka qaranku leeyahay iyo in ummaddu ay si go'aan leh ula tacaasho wax kasta oo caqabad ku ah guusha Somalilandna waa la hubaa, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey guddoomiyaha urur siyaasaedka Shacabka Maxamed Ducaale. Hogaamiyaasha waddamada Carabta iyo kuwa Muslimka ah ayaa maanta ku shiray magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya si ay isugu dayaan inay soo bandhigaan baaq midaysan oo ku aadan joojinta dagaalka Gaza. Shirkan ayaa kulmiyey shirarkii Jaamacadda Carabta oo qorshaysnaa inuu dhaco Sabtida maanta ah iyo kulanka Ururka Iskaashiga Islaamka oo Axadda berri qabsoomi lahaa, arrintaas oo muujinaysa muhiimadda dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamku siinayaan joojinta dagaalka Gaza. Balse hadal uu soo saaray mid ka mid a kooxaha ka dagaalamaya magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta Islamic Jihaad ayaa ku jeesjeesay shir madaxeedkan, iyagoo su'aal ka keenay sida loogu yeedhi karo shir deg deg ah 35 maalmood oo uu dagaalku socday kadib. Islamic Jihaad wuxuu sheegtay inay filaysay wax yar oo aan ereya ka ahayn. Laakiin dhowr hogaamiye oo ka hadlay shirka wadajirka ee Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka ee ka dhacay caasimadda Sacuudiga ayaa muujiyey sidaan loogu dulqaadan karin ficilada Israa'iil ka wada marinka Gaza. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa sheegay in siyaasadaha ciqaabta wadajirka ah ee Gaza ay yihiin waxaan la aqbali karin oo aan lagu qeexi karin isdifaac ama sheegashooyin kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay tahay in la qabto shir caalami ah oo nabadeed si xal waaro looga gaadho oo u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ugu baaqay Maraykanku inuu ku cadaadiyo Israa'iil inay joojiso weerarada ay ku hayso Gaza. Wuxuu sheegay in Falastiiniyiintu ay wajahayaan dagaal xasuuq ah oo aan la qiyaasi karin. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo howlgallada militari lana sii daayo maxaabiista. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isaguna ka hadlay xaaladda Gaza isagoo ka qaybgelaya shirka madaxda Afrika iyo Sacuudiga ayaa yidhi: Marinka Gaza waxaa ka jirta xaalad adag oo ay waajahayaan dadka reer Falastiin. In ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa lagu qasbay in laga barakiciyo dhulkoodii iyo guryahoodii kadib markii loo adeegsaday weeraro dhanka cirka ah oo aan loo meeldayin. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in lagu tuntay xuquuqdii dadka reer Falastiin. Waxaa meel lagaga dhacay xuquuqdii bini'aadantinimada, waxaa laga jaray dadka shacabka ah cuntadii iyo biyihii iyo daawooyinka. Sidoo kale waxaa la gooyey isgaadhsiinta iyo dhammaan adeegyadii muhiimka ahaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa sheegay in Afrika ahaan ay mas-uuliyad goonihii ka saaran tahay dadka reer Falastiin.
Isagoo ku nuuxnuuxsaday sida loogu baahan yahay in jawaab adag laga bixiyo arrinkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Raisi oo ka qayb galay shirka, taasi oo ah tallaabo naadir ah kadib isku soo dhowaanshihii bishii Maarj ee u dhexeeyey dalkiisa iyo Sacuudi Carabiya oo ah laba dal oo danad ka soo horjeeda ka leh gobolkaasi, ayaa cadho ka muujiyey ficilada Israa'iil ee marinka Gaza. Markii uu maanta ka dhoofayey garoonka diyaaradaha Tahraan ayuu sheegay in wakhtigii hadalku dhammaaday, haatanna la joogo xilligii ficilka. Kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika ayaa ka hadlay fursadaha iskaashiga iyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan isgarabtaagta Falastiiniyiinta iyo joojinta duqeymaha ka socda Gaza. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah xabajoojin loo sameeyo iyo imaatinka gargaar bini'aadantinimo si loo caawiyo kuwa nugul. Waxaan sidoo kale xaqiijinaynaa muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo xalka laba waddan sidii loo gaadhi lahaa sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ajandahoodii 83aad ka saaray qodob khuseeyey in dib weegid lagu sameeyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Fadhigii maanta ee golaha guurtida oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dood ay mudanayaashu ka yeesheen ajandaha kala fadhiga 83aad. Waxay qaarkood soo jeediyeen in laga saaro qodobka ka hadlaya in dib goluhu eegis ku sameeyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, soo jeedintaasi oo la meelmariyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa marka koowaad akhriyey qodobkaasi iyo kuwo kale oo la soo jeediyey in laga saaro ajandaha. Markaasi kadibna gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa geliyey cod, kaasi oo lagu ansixiyey ajandahaasi.
Oo hagaajiya oo dee kala shaandheeya qodobkaasna in laga saaro meesha. Sahal, xildhibaan Sahal wuxuu soo saaray oo soo jeediyey xeerarka xagga dambe in la mariyo oo halkoodii hore ay ku joogi jireen, ay ku jiri jireen la geeyo, si aanay u xanibin dooda ajandayaasha ajandaha intiisa kale. Waayo ajanduhu inuu socdo weeyaan, oo marka ajanduhu dee uu gabagaba yahay xeerarka markaa loo soo jeedsado. Haddii xeerarka lasoo horeysiiyo, ajandihii hakad baa ku dhacaya. Marka in ajandaha in xeerarka la geliyo ajandaha halkii ay kaga jiri jireen. Qodobka kaleeto waxa weeyaan qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad in laga saaro, waa faqradiisa ugu dambaysa weeyaan, in laga saaro dib u eegista iyo hakinta wadahadalada. Taas hadda weli waktigeeda ma joogo. Waxaa dood laga yeelan karaa marka wadahadaluu bilowdo iyo dee haddii la ogolaado. Marka meesha de hadda waktiga kan dee ma ay habboona in ama dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegis maxaa lagu sameeyaa haddii aan dee weli wax ka soo bixinba? Marka qodobkaa in meesha laga saaro isagana. Waxaa kaleeto oo ah qodobka tamarta. Qodobka tamarta oo qodobka sideedaada waxaa laga saarayaa mishiinada halka ay ku taalo tamarta mishiinada, oo waxa weeye tamarta mishiin kaliya maaha, in laga saaro intaa tamarta. Guddoomiye.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey ajendaha kalfadhiga 83aad ee golahaasi. Codayntii ayaa waxay u dhacday sida tan.
Sidaa uu soo jeediyey, wixii ka maqnaa ee la soo jeediyey in lagu darana waa tixgeliyey. Maxay kale? Wixii laga saarayana laga saaro. Labadaa qodob marka sidaa looga saaro, inta ogol inaynu sii dayno gacantaas. 52 xildhibaan baynu ku fadhinaa. Waayo, afar baa diiday.
45 baa ogolaaday.
45 waa ogolaadeen, afarna waa diiday, labana waa aamus, anna ma codaynin. Saasuu ansaxkii. Wabilaahi towfiiq.
Maanta intaa inoogu ekaato, shirku waa xidhan.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.